Ka joogtaan. Warbixinadan warbixino lagu degdegi doona ma ahan, warbixinno u baahan faham weeye. Maahiriinta siyaasadda qaarkood macnihii warbixinadan ma garanayaan, qaarkood ma ka warqabaan, laakiin ma arkayse Villa Soomaaliya iyo ma arkayse dibadda intaba waan isku mari doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Marka warbixintan intaanan aadin iyo wixii jira, waxaan rabaa inaan idiin sii daayo Doctor Cabdirashiid Jilai, haliyeyga Soomaaliyeed ee u dhashay Mayland, xildhibaanada geesiyaasha ah ayaan rabaa codkiisa inaan sii daayo. Bal horta Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka aaminsan yahay iyo kuu yahay codkiisii inaan ma arkaysa dhegaysano. Soo dhowo Jilai, Doctor Jilai, codkiisii waan dhegaysanay.
Annagana si la yaqaanaan uga hor imaanaynaa xigmad yarida heesa oo weliba taariikhda u gashay oo baalka mugdiga ee ka galeen. Waxaa kow ka ah qof walba oo dhaliila ama wax toosiya inay tiimbara shaabad ku dhuftaan. Waa dhaliila, dadka dhaliila anaa ka mid ahaa. Tiimbara waxay igu dhejiyeen Etoobiyaan. Weligay bidhaaqo Etoobiyaan hataa ma qaadan. Dalka Etoobiya weligay 3 beri ka badan ma joogin, for my ever. Qofkii wax dhaliila haddana shabad kale waxay keeneen, waxay dhahayaan khawaarij waaye, waxaa waaye qofkan argagixiso waaye. Adkaysina ma laha. Marka waxaan rabnaa inaan wada kacno, dhallinyaradana ay kacaan, annagana aan shaqayno, idinkana aad shaqaysaan oo gacanta la qabtoo jooga la ilaa xaaladda ugu dambaysa ay gaaraysa, because wax xishoonayo ma ahan dad dalkan, dadka hadda dalka hogaamiya. Hadda ka horaa marka nin xigmad badana wuxuu yidhi oo aad u qosol badan, Faarax Gololeya, wuxuu yidhi hadda ka horaa waxaa la yidhi sanduuqan cod ku rid. Sanduuqii dul istaagay, wuxuu rabay inuu cod ku rido. Yaa u codaynaa uu dhahaa. Marka waxaa la yidhi hal xisbi u codaynaya. Markaasuu wuxuu yidhi, areey, xaal isku dambaajaa, nin dooran doorta xaa loo dhahaa inle. Waxaa la yidhi nin dooran le doortaa la yidhi. Saaxiibada igu horreysay sheegaayeen 100% sax waay. Meesha loo socdaa waxay tahay mashiinkii ayagaa samaystay, guddiga doorashooyinka ayagaa samaystay, wixii oo dhan ayagaa samaystay. Everything waxaa all in one. Haddaa inta Wadajir ka gelisid, sida hore loo sheegay, xisbiga Wadajir aa ka gelisid, gadaal maxaa la dhahay magacoodii muxuu ahay hadda ay sameeyeen, GSB oo gadaal ka daabacaya. Waa wax tiimbaraysan, hagaagsan, caqliga inay rabaan inay ku ciyaaraan. Marka waxaas ma oggolaa karnaa? Yaa waxa kaloo yaabka halaha rabaa inaan idiin sheego. Horta yaa kala saaraya doorasho haddee dhacdo? Maxkamadda dastuuriga ah. Dhalinyaro, dhalinyarada oo sportska ciyaaraha ciyaara, nimankan waxayna leeyihiin garoonka aan galno annagoo laba gool leh. Rifriiga kan ciyaarta kala saarayana ayagaa keensaday, calansidahana ayagaa keensaday, wixii oo dhan ayagaa keensaday. Waa wax wada talanoo garoonka fiiri, laba gool ayagoo lahaa gashay. Si kasta haddaa u ciyaartid waxaa lagu leeyahay offside waa, gool maaha. Waxaasay rabaan marka inay noo sheegaan. Ma ka yeelaynaa waxaas? Waa ka diidaynaa, soo maa? Marka dalka xaalad indhaha aan laga qabsan karin inuu joogaa waa la wada sheegay, xildhibaanadii iga horreeyaa sheegay. Aan wada diidno, meel aan ugu soo wada jeesanno. Dad ay soo qasbeen, lacaga ay siiyeen toban toban dollar, lacagay u qaybiyeen oo duruufta ay ugu faa'iidaysteen oo ay qasbeen ee madaxa ka saareen, bistoolo ka saareen ayay keeneen. Habeen dhexdaas isku soo ururiyeen. Qof raba ma laha, qof dooranayana ma laha. Annagana si la yaqaanaan uga hor imaanaynaa. Baarlamaanka Soomaaliyana hadda naf u yeeshay, baarlamaankii hore ma aha. Xildhibaanadii waa aragteen, xildhibaanadii la dhihi jiray waxba ma diidayaan, way organise garaysan yihiin, tiradoodu way badan yihiin. Waxay isku dayeen inay xildhibaano ceeriyaan. Maalin dhexdaas waa ka hortagnay. Xildhibaan saaxiibkeena Doctor Abiibi rabeen inay ceeriyaan, liiska annagaa kusii jirnay, liis dheeray wateen, waa ka hortagnay, waxba ma ceeri kartaanaan dhahnay. Waxaan isku dayeynaa in heer inay iscasilaan aan gaarsiino. Idinkana garbeen istaaga, insha Allah.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay bismillaahi wakafaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayalahaw, warbixinta way culus tahay, laakiin warar kooban ayaanu ka hormarin doonaa. Waxaan doonayaa maantay in qalinkii buugga aad soo qaadataan, isla markaasna warbixinta aan idin siinayno kollay hore kama fahmi doontaan. Markaan idin siino kadib, macnihii warbixinnada maskaxdiinnu marka ay u gudbiso warbixinadeenna, markaas kadib maskaxdiinnu ay ku noqnoqoto caawa iyo berri, markaasi Aad ku dhifataan waxa soconaya iyo waxaan idiin sheegnay, waxaad ogaan doontaan xaqiiqada inaan idiin sheegayno in kale. Marka maanta waa lama xanaaqaan, mucaarad iyo Waddani ma jirto, xaqiiqadaa nagu barateen. Geopolitiga Soomaaliyaan aadi doonnaa, waxyaabaha qarsoon ayaan bannaanka idiin soo dhigi doonnaa. Soo dhowaada oo soo durka, si degganna ma arkaysa u dhegaysta kelmadda aan idin dhahayno ama jumladaha. Isku daya inaad noodgaraysataan. Dhibkan haysta annaga Soomaali haddaan wax ma noodgarayno. Waxaan ku horumarayaa, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, sheega dee doraad waxaan idinla wadaagnay in ciidamo xooggan oo ugu yaraan 3000 oo culimmada lugayso ah aagga Aboorey lasoo duldhigay si Moqokori ay u qabsadaan, isla markaasna ciidamada cusub ee Raxaweyn loo soo wado dhulkaasi loogu laayo. Haddaba dagaalkii bilowday maanta duhurkii culimmada lugaysa ay ku soo qaaday inta u dhaxaysa Moqokori iyo Aadan Yabaal, dambaabiirta duulaysaa midda dhacaysaa Ilaahay wuu og yahay. Taleefanadana aad uma shaqaynayaan. Meeshaasi musiibaa ka socota. Culimmada lugaysa sidii carraday u dagaalamayeen maanta, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiis kama hadlayaan. Qodobkaasi xaggaan dhigaynaa. Waqtigayga aadu waqtiga macnihi aadu cidhiiri ugu yahay markaan macnihi rabo warbixinada tirada badan aan hayo konteenarada ah, una baahan inaan ku fahamsiiyo si anaa ugu damiinsane kan aniga ila midka ah uu u fahmi karo oo kale. Waxaan rabaa inaan u gudubno Baraawe. Garoonka Baraawe qarax ayaa ka dhacay. Qaraxaasi waad aragteen baraha bulshada. Waa caasimadii Lafta Gareen, macnihii dowladda uu hogaaminayay. Magaalada Baydhabo haddaan u noqonno, Baydhabo naarnaar ayaa ka taagan hadda aan kula hadlaayo. Rasaasta waa afsaar in ay dhacdo keliya u dhiman Lafta Gareen. Annaga uuna fududaystaa, uuna iskala keen weyn yahay, laakiin dad la iskala weynaan karo ma nihin, oo Daaroodku way og yihiin, Hawiyaha way og yihiin, Dirtana way og yihiin, Digil iyo Miriflaha fayowna way og yihiin iyo Danwadaag. Laakiin macnihii inaan wax u sheegaynay, inaan runta u sheegaynay hadduu dareemi doonaa. Laakiin annagu suxufi keliyaan nahay, dadka dhibka samaynaya ma nihin, fidnana ma rabno, mana abuurayno. Habeen hore ciidan ma arkayse brojeed shalay maali doraad baxay, macnihii Baydhabo ka baxay oo brojeed meel ay dhahaan u socda, jidka ayaa loo galay, askari waa laga dilay, askari waa laga dhaawacay, ninkii mootada wadayna waa la dilay. Waa ciidamadii Lafta Gareen. Sidoo kale isla magaalada Baydhabo habeen hore nin Digil iyo Mirifle u dhashay ayaa ul lagu dilay. Ninkaasi waxaa la yidhi waa ma arkayse tuug weeye. Ninkaasi hadamo ayuu ahaa, isla hadamihiisi ayaana ul ku dilay. Waa isla magaalada Baydhabo. Xalay salaada maqhribka iyo cishaa inta aan macnii inta u dhaxaysa, nin hariin ah ayaa wuxuu xabad ku dhuftay nin Luwaay ah. Ninkii waa dhaawac, kii kalena in lahaayaa la ii sheegay. Maantay xaafad ka mida magaalada Baydhabo nin gurigiisii jooga oo isaguna hariin ah ayaa nin kaloo hariin ah macnihii gurigiisi ku qaarajiyey. Ninka la dilay waa hariin Waraasile, ninka wax dilayna waa Hoon. Hoon iyo Waraasila isdilaaya, waana wax laga shaqeeyey oo horey aan uga dignay. Waaya gaadiidka dowladda Lafta Gareen ayay isticmaaleen raggii dilaayay ninkan miskiinka ah. Waayahay, dadkii hub bay soo urursadeen oo macnihii qofka laga dilay oo isla hariinka ah markay hubkooda soo urursadeen, waxaa weeye ciidamadii dowladda gaadiidkii qaranka loo adeegsaday. Ninkii wax dilayna hadda kolley waa la soo qabtay. Xaaladda macnihii hariin gudihiisii hub urursi baa yaalla. Ayaan dhexdaasa 9 beri muddo laga joogo nin Bogadi ah ayaa isaguna waxa uu dilay Naag 8 bilood uur u leh uu qabo ayuu kow kaga siiyey Baydhabo. Ninkaasi gabadha uu dilay waa Eelaay. Isla markii tiirka in la taagaa la rabay oo macnihii isagana la dilo, laakiin Eelaay waxay dhaheen haddiiba dhacdadan ay dhacday, ma arkayse, waxba loo dili maayo, ma arkayse, diye ha iska dhiibaan dadkan, laakiin laba diye ha dhiibaano. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Sheekadu waa hadhahadha. Cabdalla Deerow Isaaq, halgamaagii Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland oo aaraareeda u soo halgamay, guddoomiye baarlamaan noqday, Jilible u dhashay, isaguna taallo uu ku lahaa magaalada Baydhaba aagga Abshirkaahi. Nin ganacsade ah, dhulka waxaa iskale Jilible. Waxaa la yidhi dhulkan qaran baa iska leh. Haddii la qarameeyey taalladii, nin hariin oo ganacsadaa gatay oo Lafta Gareen isu dhow yihiin, isku qoys ay yihiin. Waxaana lacagta qaatay taliyaha qaybta balayska gobolka Baay, Aamiin Madaruur, oo taliya shub meesha u jooga oo isaguna Lafta Gareen ku qaanad ah. Jilible waxay dhaheen middaan nama anfacayso, taalladan meesha ay ka dhisan tahay annagaa iskale, taallada macnihii halgamaageenna Digil iyo Mirifle ayaan u hibaynay dhulkan in loogu taago, laakiin taallada ha la burburiyo shaksiyaa gatay suuragal ma ahan. Ninka macnihii gatayna waxaa la yidhahdaa Jabiil in la yidhahdaan u malaynaya oo hariinka ah. Waa nin ganacsade ah, laakiin ganacsi saqajaannimo aan la qarin karin ka ganacsado waayo. Wuxuu ka ganacsadaa caagaga guska ah ayuu keenaa gobolka magaalada, markaasuu ka iibiyaa, fasahaaduu ka shaqeeyaa. Ganacsiga haddii aad ganacsanaysid xalaal baa laga ganacsadaa, laakiin wax fasahaad keenaaya ma ahan. Koollaystayaashu wuxuu u diraa caagag, intuu u dhiibo, soo seegaystuu dhahaa, shahwadiinni oo aarya aan gelinna ii keena. Marka shahwadaasi wuxuu ku samaynaayana anigu ma garanaayo. Ma Hindiyaa loo qaadaa, ma Afrikadaa loo dhoofiyaa, ma America meesha dadyarida ay ku jirto, anigu ma garanayo. Marka ninka noocaasaa gatay, dadkiina waxaa weeye katarabiler iyo dhashiike ayaa la isugu daray. Jilible macnihii iyagoo taagtaagan ayaa dhulkoogii laga xoogay. Astaantii Cabdalla Deerow Isaaqna, halgamaagii Soomaaliyeed ee Digil aw Mirifle, waxaa weeye shaksi ayaa laga dhigay. Jacbil maa lahaa Jacbil. Marka meesha dhulboob, ismuquunin iyo 9 iyo 8 in la isku laayo, xisaabtaasaa socota. Horaan kuugu sheega aniga, 9 iyo 8 inay islaayaan, macnihii hariin gudihiis inuu isbaabi'iyo, waxaanay ka shaqeeyeen nimankan xukunka, macnihii qoyska taliya Forliif iyo Lafta Gareen. Qorshooda waxaa weeye inaan cidna kaga dambaynin meeshaan. Horaan kuugu sheegay. Waayahay, duruusteenna ma soo daahdo. Isla markii waxaan kuu sheegna waa itusoo itaabsiye. Maantay magaalada Baydhabo waxaa dhuumaalaysi ku soo galay oo soo degay wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, Xasan Xuseen Eelay ayaa soo degay. Xasan Xuseen Eelay haddee Xamse ninka gabadha Digil Miriflaa siiyey waaye, waa gacanta midig ee Xamse Cabdi Barre. Xamsena waa Xasan Sheekh. Markuu soo degay waxaa weeye madaxtooyaduu yimaaday. Madaxtooyadii markuu yimaaday waa laga hor istaagay. Wuxuu yidhi meeshaan odayaal inaan kula kulmaan macnihii ballan kula leeyahay ee hala ii banneeyo. Gurigiisana madaxtooyada ku yaallaa. Waa loo diiday. Haddana waa uu baxay. Ma arkayse, ciidan baa la hordhigay markii hore oo daraawiishta Lafta Gareen ah. Waa uu baxay, ma arkayse, meel ay dhahaan Cali Salaamey guri ku yaalla ayuu degay. Haddana daraawiishtii waa laga soo dabadiray. Waxaa weeye albaabkay u fadhiisteen, mana loo gelaayo mana laga soo bixi kara gurigiisi. Taasi waa dulmi. Sidaasi markay tahay, Itoobiyaankii ayaa macnihii ammaankiisii la wareegay, oo ninkan awalba Etoobiyaan way isku fiican yihiin. Etoobiyaana ammaankiisi la wareegay. Markii ciidan lasoo duldhigayna beeshiisi Yantaaruu ka dhashay sagaal Yantaaruu u yeertay. Wuxuu yidhi isoo gaara. Ciidamaha u yimaaday, ciidamadii Lafta Gareen ee daraawiishta ahaa iyo ciidamadii Xasan Eelay ayaa hadda ishor fadhiya. Lafta Gareen baa lala hadlay. Maxaa laga yeelaa? Waa saaxiibkaagii hore. Wuxuu ku yidhi hadday xabadi fakato ninkaasi yuusan fakanin, madaxa la qaaduu yidhi. Amarkaasuu dhiibay Xasan Eelay. Macnihii hadduu fakado, hadday xabadiba dhacdo, waxay la mid tahay macnihii iyada oo kanaalkii Banama ama webigii Banama uu nagu soo furmay ka dhigan tahay. Marka mucaarad shalay Farkeeti.
Ayaa meeshaan mucaarad furay oo aan sigtay tookadan Baydhabo, macnihii in mucaarad uu ka dilaaco ma qaadi karno. Haddii la rabo macnihii weligeed dagaal sokeeye ha la islaayo. Wuxuu yidhi madaxa la fujiya ninkaasi uusan fakanin. Hadda aan kula hadlaayo rasaasta inay fakato oo afka ay ka baxda keliyaa dhiman, ciidamada way ishor fadhiyaan. Adha adha adha, kuma faraxsani, laakiin xaqiiqada macnihii marka aan ka digno shayga lagu sii socdo waa sidaas. Okay, Xasan Elai iyo Lafta Gareen oo isu dhowaa, sababta macnihii hadda ay xabadaha isu qaateen maxay tahay? Xasan Elay dhuumasho uu ugu yimaaday. Xasan Elay waxaa qandaraas siiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Muddo 4 bilood laga joogo ayaa loo diray inuu ciidamo qoro. Ilaa iyo hadda macnihii ciidamo ku dhowaad 1000 askariya ayuu qoray already. Maanta markuu tegayna ciidamadii uu qorayaaba usoo gurmaday, taasoo ka dhigan in Lafta Gareen lagu afgembiyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ninkii aaminay oo hoosta ka galay oo Digil iyo Mirifle bannaanka ka fadhiistay, dee Xasan inuu iskoordo wato annagu waanu u sheegi jirnay, soo maha? Fiiri, Lafta Gareen waa la soo xareeyey, shaqadan xagguu ka waday Xasan Sheekh. Xasan Eelayna waa ninka ugu saamaynta badan inta dowladda ku jirta hadda oo Baydhabo dhaqdhaqaaq ka samayn kara, sababo jira daraaddood. Kow, marka ugu horraysaa waa ninkii Robow soo xiray oo Shariif Xasan meesha mas-uul uuga dhigay markii Robow la xidhaayo. Labo, Itoobiyaanka waa ninka ay isku fiican yihiin. Lafta Gareenna Etoobiyaan war uu ka diidaa jira aan kuu sheegi doono. Daraad waxaa ku dhahay Lafta Gareen doorasho haddaa hore u qabsan weyday, hadda haddaa Xasan aaddaa nagu soo noqonay ku dheheen, haddaa imaatidna iska imow. Saddex, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa macnihii Xasan Eelay ay iswataan, bal gabar Digil iyo Mirifluuba ku daray oo khudbasiro ah, laakiin ha sheegina hee. Islaanta weyn ee sideedda carruurta inoo haysa oo ra-iisul wasaare Xamse uu qabo Masar joogta, waxaa laga yaabaa in macnihii ay maqasho, laakiin gabadhan raxaweynta ah oo miinyarada la siiya ha sheegina si qoysaska aanay isku dhicin. Soomaalidu way war badan tahay. Marka macnihii gabaruuba siiyey, marka waxay ka dhigan tahay xafiiska Xamsena isagaa maamusha. Sidoo kale macnihii kursigiisana Kismaayuu yaallaa. Axmed Madoobe iyo Xasan Eelayna way isku fiican yihiin. Guddoomiyaha baarlamaanka Kismaayona iyo Xasan Eelay isku jufo waa. Ninka isku hayn kara dowladda federaalka, garab ka heli kara, kana heli kara garab, ma arkaysa, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, Itoobiyaankana garabka ka heli kara waa isaga. Haddana wuxuu helay jaanis ah iyada oo Digil iyo Mirifle ciidamadii ay wada gadoodsan yihiin, raashinka laga goostay, shidaalka laga goostay, cuntada laga goostay, oo lacagtii laga goostay, oo qoyska Lafta Gareen ay kala tuurteen beesadii, oo maantay ay jaanisba u arkaan Xasan Eelay in uu macnihii u roon yahay. 90% isagay taageersan yihiin ciidamada. Now haddaan kula hadlahay, walaa hariina ugu dhow hariinka kala bar oo bar iyo ka badan Xasan Eelay la jira.